Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo walwalkeeda uu sii kordhayo kadib markii mid ka mid ah dowladaha ku yaala qaaradda Yurub, sidoo kalena saaxiib la ah Somaliland iyo Soomaaliya, ay qaaday tallaabo culus. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda boqortooyada UK kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan in UK ay damacsan tahay tallaabo weyn. Sidoo kale, waa maxay diyaaradda laga celiyey hawada magaalada Hargeysa, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay ku degtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Diyaaraddan dalka ay ka socotay, wafuudda ay wadda iyo madaxda qaybahooda kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay diyaaraddaasi u diiday in dalkeeda ay ku degto, ugu dambeynna dhanka Itoobiya loo oggolaaday? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo kaa daahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey arrimo xasaasiya oo ku saabsan musuqa ragaadiya dowladda federaalka Soomaaliya, dhulboobka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo qodobo kale oo xasaasiya. Sidoo kale, markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, dhowaanna uu halkaasi dib ugu laaban doono. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gogol u dhigay 10-ka bisha May siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Durbase diidmo adag ayuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba diidmada dhanka ka imaanaysa mucaaradka, shuruudaha ay ku xireen ayaan kula wadaagi doonaa in madaxweynaha ay la kulmeen iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay Midowda Yurub oo war ka soo saaray baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu mucaaradka inuu la kulmo ah ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaa iyo macluumaadkaynu ku helayno, dowladda boqortooyada UK ayaa waxay ku sii dhowaanaysaa in ay aqoonsi si toosa siiso Somaliland, iyada oo ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan. Majalada lagu magacaabo The Guardian ayaa soo bandhigtay in boqortooyada UK ay ka fakaraysa inay qaado tallaabooyin la mid ah tallaabadii ay qaaday Israel 26-kii Disembar 2025, xilligaasi oo dowladda Israel Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan muushinno iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay waddo boqortooyada UK, oo la xusuusto go'aankii ay ka qaadatay tallaabadii ay qaaday Israel 26-kii Disembar, kadib markii Soomaaliya ay Qaramada Midoobay qaraarkii Israel ay geysay ku aqoonsatay Somaliland. Boqortooyada UK waxay ka mid ahayd dalalkii taageeray midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen Soomaalidu waa in iyagu ay isxaliyaan. Laakiin dalal badan oo sidaas yidhi ayaa wax weyn iska bedeleen, sida Ruushka, Jaynaha, Maraykanka iyo dalal kale oo haatan dhammaantood doonaya in cilaaqaad toos ay la yeeshaan Somaliland, kadib markii ogaadeen in muddo kadib ama muddo ku dhow 70 sano kadib gobolka Geeska Afrika uu ka dhici doono isbeddel weyn oo dhanka juqraafiga ah. Boqortooyada UK ayaa la xaqiijiyey in shalayto sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay usoo direen diyaarad gaar ah, kuwaasi oo waday mas-uuliyiin iyo senataro ka tirsan, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, aqalka dowladda ama aqalka baarlamaanka ee dalka UK. Diyaaraddaasi laakiin waxaa la xaqiijiyey in hawada laga celiyey. Soomaaliya oo adeegsanaysa sharciyadda ay u haysato maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo isku sidkan, Qaramada Midoobana hore looga soo wareejiyey, ayaa la sheegay in ay fariimo gaarsiisay dhanka iyo diyaaraddan.
UK ka timid ee waday wafdiga heerkiisu sarreeyo. Arrintan ayaa ugu dambeyn waxay keentay in diyaaraddu ay dhowr jeer ku dul wareegto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadibna waxay u gudubtay dhanka dalka Jabuuti, oo iyana la sheegay dhinacooda inay u diideen in halkaasi ay ka degaan. Ugu dambeynna waxaa diyaaraddu ay ka degtay, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Diyaaraddan oo hawada Somaliland laga celiyey, hawada Jabuutina loo diiday inay ka degto magaalada Addis Ababa, ayaa waxay muujinaysaa in Itoobiya iyo Somaliland ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan. Laakiin ilaa iyo haatan diyaaraddan iyo waxa ay waday si rasmiya faahfaahin ugama bixin Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska. Cabsida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ay jiri karaan wafuud iyo madax caalamiya oo tegaysa Somaliland ayaa sii kordhaysa, maadaama 18 May la filayo in wax weyn ay dhacaan. Tani ayaana waxay keenaysaa inay sii kororto cabsida ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya, oo maalinba maalinta ka dambeysa ka cabsi qabta in Somaliland tallaabooyinka ay qaadaysa ay u horseedi karaan aqoonsi caalamiya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waraysi siiyey barnaamijka Geedfadhi, wuxuuna ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan maamulkaasi oo lagaga guuleystay kadib dagaal ee uu la galay dowladda Soomaaliya. Laftagareen oo hadda ah dibad joog kuna sugan magaalada Nairobi ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka siyaasadeed ee uu la galay dowladda dhexe, isaga oo dood adag ka keenay sida ay wax uga dhaceen magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu kaga soo horreeyey siyaasadda, islamarkaana uu wax u qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ari gadaya ayaan siyaasad ka shaqaynayay, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeeddada duulaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Baydhabo aanu ahayn isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeyna la burburiyey nidaamkii federaalka ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu fariin culus u diray dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan siday uga dhidhin lahaayeen gumaysiga uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona badbaadin lahaa. Laftagareen ayaa si dadban u sheegay in uu diyaar u yahay duulaan kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya uu si toosa ugu qaadayo. Waxa uuna caddeeyey in uu ku laaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-ka bisha Mey waxa uu gogol u dhigay siyaasiyiinta ku midoobay Golaha Mustaqbalka, kadib markii shalayto ay si cad war u soo saareen, sidoo kalena ay dhaliileen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay 15-ka Mey iyaga iyo Xasan inay isku mid yihiin oo shacab ay wada noqonayaan. Intaasi kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-ka Mey waxa uu dhigay gogol, isagoo isugu yeeray dhinacyada in la isku yimaado, laakiin durbe siyaasiyiinta mucaaradka arrintaasi waa ay qaadaceen oo waxay leeyihiin waxba kama jiraan, waxayna miiska soo saareen shuruudo adag oo ay qayb ka tahay in Villa Soomaaliya meel ka baxsan shirkaasi lagu qabto oo aan la aamini karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu dhammaad yahay. Sidoo kale waxa ay shuruud ka dhigeen in gebi ahaanba uu aqbalo soo jeedinta siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta la filayo mar kale inay shir jilceed qabtaan, si gebi ahaanba ay kaga hor yimaadaan ama ay u diidaan qorshe kasta uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka sii baxayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la rumaysan yahay in taageero ay ka helayaan wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo soo farageliyey arrimaha siyaasadda ee dalka, waxayna u badan tahay in Madaxweyne Xasan ay ku adkaan doonto in qorshayaashiisa iyo hindisayaasha uu damacsan yahay ay hirgalaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa waxay soo dhoweeyeen gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey casuumaadda Madaxweyne Xasan uu fidiyey Golaha Mustaqbalka, xilli khilaafka siyaasadda ee dalka uu sii xogeysanayo, gaar ahaan muranka la xiriira doorashooyinka iyo muddada uu xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusii fadhin doono. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesco Di Mario, ayaa sheegay in Midowga Yurub uu rajaynayo in casuumaadda Madaxweyne Xasan ay hesho jawaab wanaagsan si loo gaaro siyaasad wax dhisaysa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhici doono 10-ka bisha May 2026. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in casuumaadani ay timid kadib wada tashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiinta, madaxdii hore, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxtooyada ayaa sheegtay in kulankan looga hadli doono arrimaha masiiriga oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka. Soo dhoweynta Midowga Yurub ayaa timid saacado kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 16-ka Mey. Mucaaradka ayaa sheegay in muddada dastuuriga ah ee madaxweynuhu ay ku egtaa 15-ka Mey, islamarkaana wixii maalintaasi ka dambeeya uu noqon doono muwaadin caadiya oo la mid ah shacabka kale. Waxay sidoo kale sheegeen in ay hogaamin doonaan iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne iyo sidoo kale wadatashi qaran si looga hortago waxa ay ku tilmaameen firaaq dastuuri ah. Golaha Mustaqbalka ayaa si adag u diiday doorashooyin ay ku tilmaameen magacaabis, iyaga oo sheegay in doorasho kastaoo heer federaala ay ku dhisnaan doonto heshiis siyaasadeed oo buuxa, hufnaan, kalsooni, amni, waqti ku filan iyo awood farsama. Mucaaradka ayaa sidoo kale dalbaday in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, kuwaasi oo ay sheegeen in ay muddo dhaaf yihiin. Qoraalka mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa looga digay hay-adaha amniga in loo adeegsado dana siyaasadeed, kuwaasi oo burburin kara midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabada Midowga Yurub ayaa sare usii qaadaysa cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay wadahadallo la galaan, iyada oo 10-ka Mey la arki karo fursad muhiima oo lagu qaboojin karo xiisadda kahor inta aan la gaarin 15-ka Mey. Laakiin mucaaradku durba arrintaasi way diideen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.